مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waa wiil dhallinyaro ama waxaan ku qiyaasaa xilligaasi wuxuu jiraa 25, 26 meelahaasi. Mar walbana wuu ila soo xiriiri jiray, wuxuuna ka mid ahaa dadka igu xiran YouTube-ka iyo TikTok igala socda ayuu ka mid ahaa. Mar walbana waan arkaa kaamantiyadiisa ama fariimuu iisoo diraa, WhatsApp codad uu igu soo duubaa. Arrimaha Canada lagu soo galo ayuu aad iyo aad u daneeyaa, marka si joogto ah ayuu ila soo xiriira. Dhacdadani markay dhacday ayaan wacay, Talaadada lasoo dhaafay ayaan wacay. Telefoonkiisa runtii ma la qabanayo, fariimaan u reebay. Wiilkaasi laftarkiis waan ka shaki qabaa. Hoteelada uu ka shaqayn jiray ayaa ka mid ah hoteelada halkaasi ku burburay ama dhismaha burburay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, saad u ogtihiin dalka Turki waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad u weyn. Musiibadaasi shacabka Turki keliya ma saameynin, dalxiisayaasha iyo dadka qaxootiga ah oo waddankaasi ku nool ayay saameyn weyn ku yeelatay arrintaasi. Hadda oo weli waxaa la sheegay walaalayaal, waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafay 20,000, 25,000, waxaana dhaawaca oo la sheegay 80,000 oo qof. Tiradaasi runtii saacad walba way isbedeleysaa, sababtoo ah ilaa hadda waxaa la raadinayaa ama waxaa la baadigoobayaa dadka ka hooseeyo ama dadka hoos maray dhismaha dumay. Waxaa la sheegay ugu yaraan dhismaha kor u dhaafay 15,000 ayaa burburay, guryaha iyo hoteelo iyo apartmentiyo isku jiro. Magaaladaasi dhulgariir ka dhacay runtii wax walba way burbureen, jidka ilaa guryaha, dhismaha, hoteelada, wax walba dhulka ayaa lala simay. Inaan ku dheeraado ma rabo, wararka ayaad kala socotiin. Ha loo soo duceeyo walaalaheena reer Turki. Dhibaato markay ka dhacdo wadamada Islaamka, waa wadanka ugu horreeya u gurmado, waa wadanka ugu horreeya oo garab istaago, gaar ahaan dalka Soomaaliya kaalinta ay ka qaateen waad la socotiin. Runtii waxaa la sheegay musiibadaasi dad Soomaaliyeedna inay ku jiraan. Magaaladaasi waxaan aaday sanadka 2019-kii ayaan aaday. Waxaan ka baxnay Istanbul, magaaladaasi ayaan aadnay, 2 habeen ayaan soo joognay magaaladaasi. Runtii dhismaha burburay oo aan wararka ka daawaday, hotel ka mid ah oo aan 2 habeen seexanay ayaa ka mid ah dhismaha halkaasi ku burburay. Waxaan halkaas kula kulmay dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed, dad degan halkaasi ku nool iyo dad safar u yimid iyo dad maaragtay qaxooti ah oo soo maray magaaladaasi ama sii gudbi rabo. Waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirasaaq, oo runtii aan nambar kale qorannay, WhatsAppkiisana aan ka hayo oo aan isla xiriiri jiray. Wiilkaasi wuxuu ka shaqeeyaa hotel ka mid ah hoteeladaasi halkaas ku yaallo. Midkaan seexanay ma ahan, laakiin hotel kale ayuu ka shaqeeyaa. Magaalada ayaan isku aragnay, sidaas ayaan isku barannay. Waa wiil dhalinyaro ama waxaan ku qiyaasaa xilligaasi wuxuu jiraa 25, 26 meelahaasi. Mar walbana wuu ila soo xiriiri jiray, wuxuuna ka mid ahaa dadka igu xiran YouTube-ka iyo TikTok igala socda ayuu ka mid ahaa. Mar walbana waan arkaa kaamantiyadiisa ama fariimuu iisoo diraa, WhatsApp codad uu igu soo duubaa. Arrimaha Canada lagu soo galo ayuu aad iyo aad u daneeyaa, marka si joogto ah ayuu ila soo xiriira. Dhacdadani markay dhacday ayaan wacay, Talaadada lasoo dhaafay ayaan wacay. Telefoonkiisa runtii ma la qabanayo, fariimaan u reebay. Wiilkaasi laftarkiis waan ka shaki qabaa. Hoteelada uu ka shaqayn jiray ayaa ka mid ah hoteelada halkaasi ku burburay ama dhismaha burburay. Way dhici kartaa inuusan shaqaynaynin maalintaas, meel kala joogo, Ilaahay ka badbaadiyey. Way dhici kartaa inuu ka mid noqon karo dadka halkaasi dhibaatadu ka soo gaartay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynayaa walaalkay Cabdirasaaq hadduu i daawanayo, fadlan ila soo hadal. Haddii aad ka badbaadday dhibaatadaasi ama musiibadaasi aad ka badbaadday, fadlan fariimahayga iga soo jawaab, ama muuqaalkan haddaad daawanaysid qaybta comment fadlan inaad nabad qabtid noogu soo qor. Intaasi kadib daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey saddex qof oo Soomaaliyeed inay ku jiraan dhismahaasi burburay ama dadkaasi dhismaha hoos maray inay ka mid yihiin ayaa la sheegay. Hadda oo weli waxaa la xaqiijiyey laba wiil iyo gabar oo aad sawirkooda halkan uga jeediin ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka dhismaha hoos maray oo weli la baadi goobayo oo aan weli lasoo saarin. Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Ummadda Islaamka labada dhinacba, Turkiya iyo Siiriyaba, dhibaato ka soo gaartay inuu Ilaahay ka badbaadiyo ayaan rajaynaynaa. Inta ka badbaado oo dhaawaca inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, Inta hantidooda iyo noloshooda oo dhan halkaas ku burburtana inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo ayaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, aan isla dhagaysanno labadii wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhismaha hoos maray oo ilaa hadda la baadi goobayo magacyadooda iyo xaaladooda.
Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, ducadiina nagu caawiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan muslimiinta halkaasi naftooda ku waaysay. Runtii saan hore idiin sheegay, magaaladan waxaan booqday sanadka 2019. Booqashadayda Turki waxay ahayd inaan aado Ankara iyo Istanbul. Hase ahaatee magaaladaasi ayaan 2 maalmood soo joogay. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan halkaas ku soo arkay dad aad iyo aad u fara badan oo wadamo kala duwan ka yimid. Dadka halkaasi ku dhammaaday oo tiradooda kor u dhaaftay 25,000 waxaa ugu badan dalxiisayaasha. Sidoo kale waxaa la sheegay tuulo yar oo wax yar ka jirto magaaladani. Magaaladaasi oo dhan way burburtay. Waxaa ku dhintay population 50%, half population ayaa ku dhammaaday magaaladaasi. Sidoo kale dhacdooyinkan waxaan ku aragnay qoys oo dhan oo naftooda halkaas ku waayay oo hal qof ka badbaaday. Waa qof aabbihiis dhintay, hooyadiis dhimatay, xaaskiisa, ilmihiisa oo dhan, adeeradiisa, ilmo adeeradiisa, ilmo abtiyaashiisa, qoyska oo dhan halkaas naftooda ku waayeen. Ilaahay asaga kaligiis ka badbaadiyey. Waxaa kaloo aan aragnay cunug yar hadda la dhalay oo Ilaahay ka soo badbaadiyey. Waxaa kaloo aan aragnay 16 jir 3 maalmood dhagaxa hoostiisa ku jiray oo laga soo badbaadiyey. Waxaan aragnay 50 jir oo laga soo badbaadiyey. Taasi waxay ku tusaysaa marka qofka tiisa gaarta unbaa dhimanayo. Da'yaraan kuma xirno, weynin kuma xirno, Ilaahay qofkuu badbaadiyey ayaa ka badbaadayo. Dadkaasi qaarkood waxay ku jireen halkaasi in ka badan 78 saacadood. Dad qaar waxay ku jireen 3 maalmood, 4 maalmood. Dadaa ilaa hadda ku hoos jiro oo qaylidooda la maqlayo oo la isku dayaya in laga soo bixiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta nafta ku jirto ha ka badbaadiyo, inta naftooda halkaas ku waaysay Allah u naxariisto, dembigoodana Allah u dhaafo, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Waa musiibo aad iyo aad u weyn runtii. Ilaahay ha u gargaaro walaalaheen reer Turki. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.